Gudoomiyaha gobolka Hawd uu wehelinayay maayarka degmada Balligubadle ayaa maanta kulan u qabtay guddida abaaraha ee heer gobol degmooyin ee gobolka Hawd oo uu dhowaan u magacaabay badhasabka gobolka Hawd. Waxaana shir saacado badan qaatay kadib ay soo saareen qayladhaan hor leh oo inay sheegayaan in oo ah ay xaaladda abaareed ee gobolkaasi Hawd uu aad u sii adkaanayso uuna baahan yahay gurmad degdega oo emergency ah. Waxaana gebagabadii kulankaasi si wada jira u soo afmeeray hadalka ugaaska guud ee Somaliland Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Waxaanay baaq qayladhaan ah oo horleh u direen qolqoljoog iyo qurbajoog si ay gurmad degdega ula soo gaadhaan dadkooga ku nool magaalooyinkaasi gobolka Hawd.
Jiiniska u xidhanahay oo aan u beddelay dhaqankii aan lahaa waa hawsha taalla weeye gobolka. Waxaanu joognaa gobolka Hawd, waxaanu soo baxnay qayladhaan ah biyo la'aan iyo baad la'aan iyo raashin la'aan. Waxaanu halkan si naxariis leh oo ehelnimo leh oo muwaadinnimo leh idinku soo gudbinaynaa, haddii aad tihiin marka ugu horraysa qurba joogta gobolka, meel kastoo aad joogtaan, wax la sugaa ma jiro. Timeku waa adag yahay, abaar baa taalla, biyo la'aan baa taalla, dadkiinnii waa wakhtigii uu idiin baahnaa. Waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddexba fadhiga ka kaca. Waa wakhtigii lagu baxsan jiray ninkii jeebkiisa wax ku jiraan. Ka kaca. Waxaa halkan aad ku aragtaan waa guddidii loo xil saaray amuurahan iyo inay badbaadiyaan wixii Ilaahay baa wax badbaadiyey, intii ay badbaadin karaan inay dadkooda u gurmadaan. Gurmadkaa ayaa laydinka rabaa idinkuna inaad qaybtiinna ka soo qaadataan, amba guda ha la joogo amba dibad ha la joogo. Priority-ga hadalka yagani wuxuu khuseeyaa waa qurba joogta weeye. Qurba joogtu ha kacdo, ha kacdo, dadkooda ha u kacdo. Tujaarta kale iyo cidda kale ee ay khusaysana annaka halkooda ugu tegayna, laakiin cidda aan la gaadhi karin waxa weeye qurba joogte. Qurba joogtay ka kaca, dadkiinna wax u soo qabta. Account baanu idiin samayn doonaa, guddi baa la sameeyey rasmiya oo si toosa aad ugu soo shubi kartaan lacagta. Waa baahi aan gabbasho lahayn.
Hawsha aan u joognana waa hawshii abaaraha weeyaan. Sidaa ugaaskuba sheegay, dalku wuxuu galay xaalad deg deg ah, gaar ahaan gobolku. Abaartii wakhti la eegan karo way noqon weyday, wakhti adag bay dadkii galeen, biyo la'aan iyo baad la'aanba. Ilaahay baa deeqda bixishay. Marka u horeysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso, taabaa ugu muhiimsan. Intaa kadib waxaan qurbajoog iyo qolqoljoogba aan leenahay dadkaa la soo gaadho, nin kasta wuxuu tari karayo asoo tara dadkaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay alla isku naxariisto. Ninkii wax yar ay ugu jiraan jeebkiisa ama gurigiisa raashin u yaallo, ka walaalkiiya baahan a gaadhsiiyaan leenahay. Waxaan halkan ku magacaabay guddi baan ku magacaabay. Guddidii maanta is arkeen, waxay iyagna sii doorteen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogaayihii iyo xubnihii kaleba. Way is qaybiyeen oo laba qaybood bay isku qaybiyeen: qayb dhaqaalaha soo urursiya, qayb meelaha ugu baahiyahaas ay u kala mudan yihiin soo eegta. Wixii igu horreeyey gobolka la igu wareejo, waxaa igu wareejiyey xildhibaan Maxamed Jaamac Xuseen, Maxamed Xuseen Jaamac, raalli noqda, Rambo. Wuxuu igu wareejiyey 2300 20 milyan oo shilinka Somaliland. Waan qaadi kari waayo, waan jeegii waan soo sarrifay, $2,331 bay noqotay. Waa tan lacagtii. Aniguna waxaan ku wareejinayaa guddidaan ku wareejinaya hadduu Alla idhaaho. Guddidaa iga aqbal, guddidaa hadduu Alla idhahan ku wareejin doonaa, iyadaa iga aqbali doonta. Waxaan isagana ugu ducaynaynaa meeshuu ka soo saaray Allaha ugu bedelo waxsan. Waana xildhibaankii u horreeyey, waa qofkii u horreeyey, waa siyaasigii u horreeyey ee gobolka ka soo jeeda wax la baxa.
Insha Allah annaguna waxaan gaadhsiin doonaa meeshii ugu talagalaan gaadhsiin doonaa, dadkii jilicsanaa ee uu soo hibeeyey baan gaadhsiin doonaa hadduu Alla idhaho.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.